Waa Ajmal Channel. Asxaabta channelka ku xiran, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Inta hore igu xirneed waa mahadsantihiin. Inta hadda channelka ugu horeysa, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkan gacmo furan. Videoga marka ugu horeysa hadday tahay kuugu horeysa channelkan, subscribe noo saar, nagu dhiirigeli, gambaleelka furo si muuqaaladeen oo dhan aad ula socoto. Sii share garee, fikradaha commentiyada noogu soo qor. Xaafadda hadeertaan, xaafadan waxaa la yiraahdaa Barwaaqo, waaxda Barwaaqay ka tirsan tahay, laakiin xaafad ahaan waxaa la yirahdaa xaafadda Soosay dadku iska yirahdaan, leano derbiga Soosay dhinac martaa. Waax haddii la yiraahdo, laakiin waaxda Barwaaqo waaye. Waa kasoo dhex baxnay oo hadda dhankan iyo waxaan soo aadaynaa Soos biidni illaahi albaari. Nala socdo. Marka aniga Soomaali hore waxay u yiraahdeen afeef hore lahaa ama adkeysimo dambe lahaa. Aniga marka horaa waxaa idinkugu sheegay inaanan u aaba yeeleynin meeshani way fool xun tahay, dadka meeshan waa, maxaa la yiraahdaa, way qurxan tahay, meeshaan way jajaban tahay, meeshaan wasaqaa tahay. Waxaas muhiim ma aha. Aniga fikirkeyga iyo, maxaa la yiraahdaa, waxqabadkeyga inuu intaa ka weynaadaan rabaa. Meeshu hadday qurxan tahay, Soomaaliya u quruxsan tahay number one. Hadday fool xun tahana, Soomaaliya ka fool xun tahay. Ayagaa la rabaa inay isdhiirigeliyaan, fadhiga ka kacaan, nadiifsadaan meesha wasaqa, meesha quruxsan maasha Allah ay yiraahdaan. Hadda marka waxaan soo galnay Soos, macnaha waddadii Soos hadda soo qaadnay, Soosaa hormaraynaa, waa aragtaan. Marka waxba dadka qaarna commentiyadooda tatacajab, wallaahi waa la yaabaysaa, leanna waxay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, waxaan wadan miya, waxaan maxaa waa? War Soomaaliya taa dhulkan adigaa iskale, waa xuduntaadii baa ku aasan. Haddaysan adiga aada ku dhalanin, waalidkaabaa ku dhashay. Marka waxba ha isla qab weynaanini, waxaad wax ugu dartaa inaad Ilaahay u bariso. Haddaad si kale wax ugu awoodana, ha iskala weynaanin, leanna dhulka aad ku dhashay dad baa ku magac sheegta. Wadan walbo qowmiyadaa ku magac sheegato oo nisbo sheegato, quruxsan yahay, maasha Allah, yaa qowmiyadaabaa dee quruxsan yihiin, maasha Allah u yahay. Annaga laakiin kanaan leenahay, waana, maxaa la dhahaa, wadankeeni hooyo. Cimilo ahaan dhan walbo dunida number one inuu ka yahay baan rajeynaya. Haddii la yiraahdo jawi cimileed, wadan ka cimilo fiican ma jiro, leano kuleel maaha, qabowna maaha, waa meel dhexaad. Nolosha adduunka, nolosha biniaadanka oo dhan sida ay ku fiican tahay. Marka inaad dhul islaameed ee marna baraf ah marna karkar ah aad iskula qab weynaato, waxaa ka fiican inaad dhulkaaga xiiseyso, u duceyso, maxaa la yiraahdaa, horena ugu socoto. Waayo waxa waaye horumarkiisa waa sugaynaa insha Allah. Waqti dhow waxaan rajeyneynaa inuu dunida wadanka ugu horumarsan noqdo, oo hadduu saan amnigiisa ahaado waxba nooma jirto. Weli wadadii Soosaan ku soconaa, leano Soos ayada aada u dheer. Qeyb waxa waaye qeybta dumarka waa soo dhaafnay. Hadda waxaan soo galnay qeybtii caruurta, oo caruurta bukaanka ah qeybta la keeno aan hadda hormaraynaa. Waan idinku aadinayaa marka sida ay tahay iyo isbitaalka gudihiisa. Hadda ma gelaya, laakiin waan rajeynayaa inaan maalin uun vlog idinkaga soo sameeyo, laakiin hadda waan hormaraynaa. Isbitaalka gudihiisa maasha Allah waa la dayactiray oo wuu quruxsan yahay, laakiin banaankiisa ama derbigan banaanka ah waa sidaas aad u jeedaan. Dowladda hore kadib ma uunan helinin dib u qaabeen ama dib u dhis isbitaalku. Marka isbitaal waxa waaye sida taqaanaan noocyo badan isugu jiro. Iskuul leeyahay, iskuulka Soos la yiraahdo. Wuxuu leeyahay xanaano oo ilmaha la geeyo, ilmaha meelaha lagu tuuro, meel lagu xanaaneeyo oo la geeyo oo lagu barbaariyo, waxna lagu baro. Sidoo kale wuxuu leeyahay qeyb, maxaa la dhahaa, bukaanka dumarka ah oo dumarka lagu qalo, ku dhalaan. Wuxuu kaloo leeyahay qeyb caruurta jirooyinkooda la keeno. Waatana meesha caruurta jirooyinkooda la keeno, meesha suulalkaas maalkaas mutulka camal u waxaysanaa feel laga galaa, bacdeen meeshaas lagu.
Qaabilaa dadka subaxda hore. Dadka iska danyarta ahana loogu adeegaa oo maasha Allah. Ilaahay ummadda xanuunsan oo dhan ha caafiyo. Horaan usoo qaadnay marka horey usoo qaadnay laamiga, maxaa la lahaa, soo sota qeybaha ay ka kooban tahayna waa intaasoo qeybood oo waxa waaye wax walba isugu jiro, hadday xanaano ahaan lahayd, hadday iskuul ahaan lahayd, hadday qeyb bukaan ahaan lahayd, bukaan jiif, hadday caruur ahaan lahayd, dumarka dhalmadooda iyo qaliimadooda, wixii oo dhan way kulansatay. Waana meel hadda, maxaa la lahaa, dadka danyarta ah si lacag la'aana loogu adeego oo aad wada ogtihiin, ama qof walboo rabo, danyar bis ma ahan. Waxaa hadda maraynaa marka Shaleema Cabdiwaayeel. Meeshaan hadda gawaarina way taagantahay, dadna way taataagan yihiin. Sidaa darteed barxadda ma idinkugu qaban karo, horaa uga sii soconaynaa, li'annahu ma xaq uma lihi inaan dad wejiyadooda ku qabto. Waan kasoo dhaqaajinay. Hadda waxaan soo gaarnay Hotel Cabdiwaayeel. Dabaqan yarka ah ee labada biyaano ah waxaa la yiraahdaa Hotel Cabdiwaayeel. Waa dabaqaas aa aragtaan. Waan kasoo dhaqaajinay asagana oo waxa waaye hadda inaan toos idin tusale oo ugu leexday, laakiin waan kasoo leexan, waa kasoo dhaqaajiyey. Meeshaan sidoo kaleeto meel iska adiga dukaamo iyo meel gym iyo wax walba isugu jirtaa. Irid walbo, nin walba suu meeshuu shaqada ka bilaabi karo ka qabsanaya. Wadankan waa hala xoogsado, hala xamaasho, waana fikrad fiican in la xamaasho, la shaqaysto, waayo aadana loo baahayo waa la tuubin. Ilaahay nooma baahiyo bini aadan. Videoga like saara, like-ta noogu dadaala, siina share gareeya. Like saara, sii share gareeya. Fikradaha aad qabtaana commentiyada noogu soo reeba insha Allah. Waxar Cadda toos, laakiin hadda Waxar Cadda ma gaarayna insha Allah. Meel ka sokeyso oo caan ahaan rabnaa inaan ku ekaano. Nala socda marka insha Allah. Videoga like saara, like saara, sii share gareeya. Wixii afkaaraha idinku jiran insha Allah saa idiin sheegay commentiyada noola soo wadaaga. Fikradihiina muhiim ay noo yihiin. Oo meeshaana dad walaalaha muslimiina ku nahay, waan isku baranay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aakhir waa soo gaarnay masaajidka Orfan. Waa kana. Intaa wax badan maqli jirta masaajidka Orfan ama agtiisa deganeed ama wadadaa mari jirta, waa kana Orfan. Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabta waxaan rajeynayaa dee inuusan vloggeenu sii dheeraanin. Vlogyo kaleeto maasha Allah qurux badan waa idiin soo wadaa. Anigu qurux muhiim iyo waxaa muhiim iyo wadanka meel dhisan iyo meel aan dhisnayn intaba inaan duubo. Taasna insha Allah waa kusii taagnaan doonaa, fikradaha bedelaya ma ahan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.